Aan soomin ayaa Ilaahay dib u hanuuniyey kadib markii uu waayeeloobay oo uu gaaray xilligii dadka mudadka laga bixinayay. Soomkii soo dhaafay inta waqtigaa badan hore uu soomi jiray muxuu samaynayaa hadda kabacdi soomka taagan muxuu imaanaya?
Maasha Allah, waa iska masale dhacday iyo masale midna xaali midna maahane, waa iska masale ah waa ku daybaa. Waxa weeye qofka intii hore ismigeedii iyo ka toobadkeenkeedii baa lagu leeyay, laakiin hadduusan mar hadda xamili karaynin, haddee waxa mudadka laga bixin bay ka mid noqonaysaa. Soonkii 20 jirka uga tegey ee ausan qadayn ee tacaddiga uu sameeyey, tacaddiga toobadiisii buu samaynayaa, asagiina in mudadkaas la bixiyo. Ila hadduu caawa dhintaba mudadkaasaa laga bixinayaa. 30 sano uusan soomin oo uu bilaash uga tegey, tarikadiisii lama dhaxlahayo ilaa ama laga soomo ama mudadkaas laga bixiyo. Tarikadiisii la dhexli maayo, xoolihii baa yuu qabsanayaa, soonkii, zakadii, soonkii daynullaahi weeyo. Weliba daynul aadamiga waa laga hormarinaya. Fa daynullaahi xaqu an yuqdaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey Ilaahay dayntiisa in la hormariyo oo la bixiyo kaga xaqle midda daynul aadamiga, markaasaa daynul aadamiga iyada laga hormarinaya. Marka qofkaas gaboobay asagoo sanooyin badan oo sooma ku tacadiyey lagu leeyahay, tacadigii iyo xadgudubkiina Ilaahay waa inuu uga toobad keeno. 30kii sano maalin walba mudkeedii iyo mudadkiis bil walba sanad walba ku darmanayay, haddana sanadka labaad ku darmanayay, haddana sanadka saddexaad ku darmanayay, intaa oo dhan waa in tarikadiisa laga bixiyo, xoolihiisa in laga bixiyo wey, lama dhaxlahayo iyagoon laga bixin. Wallahu aclam bisawaab.